Waa riyo guul ku dhow, waana mashruuc dhismo buundo weyn oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Garowe. Buundadan oo dhismaheedu uu ka socdo Garowe waxaa caqabado badan kala kulmi jiray shacabka caasimadda. Goobo caafimaad, xarumo waxbarasho, xaafado iyo xarumo dadweyne ayaa ku yaal, kuwaas oo mararka qaar tagistoodu adkaan jirtay, haatanse guntiga loo xirtay. Dhismaha waddadan oo ay dhisayso shirkadda Turkiga laga leeyahay laguna magacaabo TTN waxaa maanta kormeer ku tagay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, duqa degmada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo mas'uuliyiin ka mid ah shirkadda dhisaysa iyo shacabkii hamuunta u qabay dhismaha waddadan. Ugu horeyn waxaa kulanka kormeerka mas'uuliyiinta ka hadlay Cali Nuur Afrax oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda TTN.
Mashruucan buundada waa shaqada noocaan ahoo buundo noocaan oo kale ahaa Soomaaliya in laga sameeyo waxaa ugu dambeysay muddo 35 sano ka badan. Waxay ka kooban tahay shaqada tani 80% waxaa la yidhaahdo shub bay ka kooban tahay. Shaqo kasta oo dhismo ah si ay ugu dhammaato habsami fiican iyo waqtigii loogu talagalay waxaa asaas u ah saddex shay. Waxaa asaas u ah materials wax la yidhaahdo, waxaa asaas u ah manpower, waxaa asaas u ah equipment. Saddexdaas shayba mashruuca hadda aan ka shaqaynayno, meesha aan joogno, goobta aan joogno iyo goobta kale oo shaqada ay ka socoto ayay ku dhan yihiin. Qalab hadda bannaanka laga keenayo dambe ma jiro. Waxaa yaalla wixii qalab loogu baahnaa mashruuca, waxaa jooga wixii manpower oo u baahnaa mashruuca, waxaa jooga oo yaallo haddana wixii equipment oo u baahnaa mashruuca. Shaqada bundada 80% ama ka badan waa shaqada shubka la yidhaahdo.
Intaa kadib waxaa hadalka isaga dameeyey Kabtan Ayuub oo ka mid ah dadka caanka ka ah baraha bulshada, gudoomiyaha xaafadda Wadajir Garowe iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada, waxayna ku dheeraadeen caqabadihii ay shacabka kala kulmi jireen toga iyo dhismaheedu waxa uu bedelayo.
Allaha noo suurtageliyey mashruuca intaa la eg oo hadda meel gebagabaa maraya. Waxaan odhan karaa waa bridge ugu weyn Soomaaliya dulma macnaa magaalo dhex mara. Waa bridgeka ugu weyn intaan magaalo arkay. Waxaan malaynayaa Beledweyne baakeeda ka weyn oo dowladda Soomaaliya dhistay. Mid kale la eg oo aan dhihi karo hadda waa dhisan yahay asaguna waa midkaas hadda Garowe dhex mara asaguna oo kani kiisii kale yahay oo dowladda Soomaaliya dhistay. Waa horumar fiican runtii. Waxaan ku gaarnay wax kale maaha, haddaan inaan isxasuusinaa fiicane, waa amnigaan haysanno iyo kala dambaynta iyo dowladnimada. Meeshu haddaysan amni lahayn, kala dambayn lahayn, cid mashruuc ka fulin kardha ma jirto. Dhammaan muddooyinkii Soomaaliya ay dhistay oo middaa Garowe tan hadda Garowe dhowr jeer la dayactira oo sidaas ugu taaganta. Waxaa kalifayna wax kale maaha, kuwii la mid ahaa ama xilligaa la ekaa ama koonfurta Soomaaliya ka wada dhisnaa dhammaantood waa wada go'een. Waxayna la wada go'een oo loo dayactiri waaye waa amni darro. Amniga inaan ilaalsanaa waa muhiim.
Aniga ahaan, Facaad ahaan, dareen waxay igu leedahay maadaama ahay guddoomiye xaafadda Wadajir, hooyo Wadajir ku dhalato, intaa kula ekaatay togaa Garowe ku dabaalanaysay aan ahay oo aan maanta helay waxa weeye meel dadkayga duunyadaydiiba ka gudubto. Farxad gooniya ii tahay. Waxaana aada ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo Maayer Geedi kow ka yahay, waxa weeye iyo madaxweynaha dowladda Puntland, maasha Allah, Siciid Cabdulaahi Deni Daldhis. Waxaan leenahay 20-ka sanoo soo socdana dalka sidaa u hogaami.
Buundada tan baahi badan baa loo qabay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maanta noo suurtageliyey inay maanta halkaan marayso, shaqadeeda ay socoto, dhinacyada lagu kala diyaarinayo oo shaqada buundadu halka keliya kama socoto, waxay ka socotaa laba meeshaan iyo meel kale ayay ka socotaa oo idinkuna aad soo aragteen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Duqa degmada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi oo kormeerka kadib hadlay waxa uu sheegay in dadaal dheer ay dowladda hoose ku bixisay in mashruucani hirgalo iyo doorka uu ku lahaa in riyada shacabka Garowe la rumeeyo.
Oo sharaf leh oo nabada. Run ahaantii shaqada intaan joogay, hal sana iyo bar baan joogay, lugta kaba qaadan bridge-ka. Meel kastaan u maray, geed walbaan u fuulay ilaa aan meesha ugu dambaysaan gaarnay. Dad baan dhulka duminay, dhul baa la marsiiyey, caqabad kastaa loo maray. Intaa waxaa loo marayay in bridge-kaas maalin maalmaha ka mid ah uu ku istaago lugihiisa. Dad badan baa jiray iyagoo aan diidanayn bridge-ka, laakiin jeclaa inaan dhulkooda la taaban, guryahooda la taaban. Laakiin annaga waxaan danaynaynay waxaa wax ka weyn. Maanta waxaan u nimi inaannu kormeerno. Saad ogtihiinba, hal sano ka hor ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha mashruuca kana. Runtii waa mashruuc muhiim u ah dowladdan iyo siyaasadaheeda oo ka mid waxqabadkeedii. Annaguna maanta waxaan u nimi waa kormeer.
Iyo inaannu fiirinno meesha uu marayo iyo wakhtiga uu runtii u qaadan karo. Waana aragteen maanta oo indhihiinna macallindii ah meeshii laga soo bilaabay bridge-ka oo asaaskiisa ahayd. Waxaan si guud iyo si gaar ugu mahad celinayaa kambaniga TTN Construction oo shaqadan runtii gacan weyn ka geysanaya, magaaladaana runtii aan is leeyahay magac badan ba ku leeyahay, wax badanna ka qabtay. Waxaan dhammaan ummadda Soomaalida ugu baaqayaa, magaalada tan waa magaalada Soomaaliyeed, waa magaala madaxa Puntland, waa magaalo aan la kala lahayn. Magaaladan waxay u baahan tahay dad iyo population ba u baahan tahay. Waxaan leenahay ku soo dhawaada dhammaantiin meel aad joogtaan ama Soomaaliyey.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka kormeerka ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir.
Waad la socotaan halkaa dhakhtarkii ugu weynaa ee gobolka Nugaal baa inaga xiga, jaamacadda BSU baa xaggaa inaga xigta, jaamacadda East Africa xaggaa inaga xigta. Wuxuu la siman yahay oo parallel la yahay buundadii kale oo toga ka tallaabaysay. Baahi weyn buundo loo qabay oo magaaladu aad ugu baahnayd, isu socodkeeda, dhaqaalaheeda iyo amnigeedaba bay ahayd. Runtii waa Ilaahay mahadii. Wax ka qabashada kaabayaasha dhaqaaluhuna ballanqaadadii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni 2019-kii uu ballan qaaday bay ka mid ahayd. In badan oo kale oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo buundooyinka iyo waddooyinka wax laga qabtayna waad la socotaan oo in badan miidiyaha lagu soo bandhigay. Kani buundadani waa mashruucii ugu weynaa Soomaaliya la hirgeliyo 34-ka sano ama 35-ka sano oo burburku jiro. Xilligii dowladda dhexe ayaa ugu dambeysay buundooyin tayadaa leh oo la dhisi karo ama xitaa lagu fikiri karo.
Dhismaha buundadan ayaa wax badan ka beddelaya isu socodka dadka iyo gaadiidka Garowe, waxaana uu ka mid noqonayaa ilaha horumarineed ee laga hirgeliyey caasimadda sannadihii u dambeeyey. Maxamed Ibraahim Geele, Somali Cable TV, Garowe.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.